Waxaanu saaxiibeel barnaamijkan idinkugu haynaa laba war oo iskugu jira qayb qamuunyo leh iyo mid qosol badan, balse laftiisu qamuunyo leh. Waxaanu ku bilaabaynaa maxaanad ogeyn oo uu Imaaraadku dalka Soomaaliya ka wadaa. Waxaan noo raaci doona midka qosolka badan oo ah madaxweyne Afrikaan ah oo nin dhintay xil u dhiibay, kadibna isla tillaabada uu qaaday darteed dad kale u cayriyey, maadaama madaxda Afrikaanku inta badan aanay mas-uuliyadda qaadan. Aanu ku bilowna ee Imaaraadka Carabta ayaa berigii hore Soomaalida waxay u arki jireen dal walaal ah, balse haatan muddo 10 sannadood ka badan wuxuu wadaa siyaasad ka dhan ah midnimada iyo xasiloonida dalka Soomaaliya iyo sidoo kale la shaqaynta cadowga Soomaalida. Arrintan ayaa weliba sii laxaadsatay tan iyo markii uu caddaystay ku faraq xirashada Israel, oo sidoo kale uu u saxiixay mashruuca ay wadato ay ku magacowday heshiiska Ibraahimiga, oo ah dabcan wax aan sal iyo raad toona kulahayn diinta Islaamka. Waxaa iminka la sheegayaa.